Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyaynayaa shirka afraad ee xisbiga UCID. Mar labaad waxaan isagana hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, marti sharafta, culimaaudiinta, madax dhaqmeedka, dhammaantood waa hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa shirka afraad ee Koongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa. Waxaynu ognahay waddanka waxaa ka jira abaaro, iyadana waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, roob khayr qabana Allah ina siiyo. Waxaan kale oo aan doonayaa halkan maanta inaan ka caddeeyo, waan ognahay dalkeenna Somaliland maanta indhihii caalamku aad bay ugu soo jeedaan. Halkan waxaa joogay maalmo dhoweyd koongareyskii xubno ka socda Koongareeska Maraykanka, xubnahaas oo u kuurgelayey, indhaindhaynayey dalkan Somaliland. Iyada oo xubnahaasi joogaan ayaa waxaa jirta in Koongareeska Maraykanka lagaga dhawaaqay in Somaliland la soo dhoweeyo, xidhiidh iskaashi oo xagga amnigaana lala yeesho. Halkaa waxaa ka dhacay in xeerkii amniga dalka Maraykanka la yidhaahdo wax ka beddel ha lagu sameeyo si xidhiidh iskaashati oo amniga ah loola sameeyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo asxaabta qarankaba, indhaha caalamka ee inagu soo jeestay in aynu wax la qabsanno, soo dhoweyno oo aynu iska dayno haddii alaba koriyowyootanka iyo isxaagxagashada. Maalin dhoweyd waxaynu maqlay in ay waxoogaa xurguf ay ka dhacday baarlamanka, xeer laysku qabsaday, xeerkaasoo ahaa xeerkii furitaanka axsaabta. Aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye in baarlamankii cusbaa uu isku qabto xeer dhaqangalay oo ahaa in ururada la furo. Waxaynu haddii aynu isqabsanno oo aynu ka hadalno xagga xeerka, waxaynu leenahay marjac baynu u leenahay. Ma wanaagsana xanafta iyo isxagxagashada, weliba miidiyaha laga wada hadlayaana ma wanaagsana. Waxaa ila habboon haddii ay timaaddo xeer in lagu wada hadlo, waxaa ila habboon in aynu marjaca u noqonno, in aynu garsoorka iyo maxkamadda sare u noqonno, in aynu halkaa ku kala baxno oo hadduu yahay xeerkaasi dhaqangal iyo haddaanu haynba. Laakiin xanafta, hadallada xanafta reebaya ee miidiyaha laysku marinayo in aynu iska dayno. Waxaan kale oo aan rajaynayaa dee guddoomiye Faysal Calwara, waxaan u malaynayaa guddoomiyaashii kale xisbiyadu way isbedeleene, isaga waxaan islahaa sanadkan halkii Cabdiwaraabo idin fadhiisan doonaayo, aad iyo aad buu halkaa idinka soo jeedin doonaayo, oday wuxuu noqon doonaa mustambeeda oo guurtida ku jira. Isagana waxaan rajaynayaa inuu isaguna malaha dee waa kan weli waa taaganya, inuu isaguna uu arrinkaa uu dee bannayn doonaan u malaynayaa sanadkan sida xisbiyada kaleba ay isu bedeleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaga dooro dadweynow codkaaga sii.
Wuu mahadsan yahay Maxamuud. Xisbiga Kulmiye waxay nagala jooga guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye.